Waa faqr, uu baahanaya. Qofku markuu baahdona dulli kasta wuu geeyaa, dulli kasta. Faqrigu inuu dulli kasta geeyo wuxuu Nebi Maxamed la xidhiidhiyey sala allahu wasalam wabaarak caleyh gaalnimada. Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr. Subaxii buu ka ducaysan jiray, adkaaru sabaax walmasaa bay ku jirta. Ilaah waxaan kaa magan galay gaalnimada iyo saboolnimada. Waxaa walaal lagala dhigay saboolnimadii, gaalnimadii baa walaal lagala dhigay oo la raaciyey. Sababtu waa maxay? Balaayo kasta oo dhan buu kuu soo jiidanaya. Waa ood aad dhulka saa u jiidayso, soo balaayo o dhan soo hoosgeli mayso. Qofku markuu idaftaqar, markuu baahdo, qofku uu bisaaradoodo, wax walba wuu gayaa, u ogolaadaa. Dulli oo dhan buu ogolaadaa, dadka dhexdoodana wuu ku dulloobaa. Nin baa waxoogoo ciila baday, waxoogoo saasoo kale dayme iyo waxbaa ku go'ay. Halkan uu eegay, xadhig uu qabsadaaba uu go'ay, kuu garaacaaba wuxuu ku yidhi ma hayo. Culays buu dareemay, wuu gebiyey marka: dariinii lilghinaa ascaa fainii ra'aytu annaasa sharuhum alfaqiiru waabcaduhum waahwanuhum calayhim wain amsaa lahu xasabun wakhayru. Wuxuu yidhi: wayulfaa watasdariihi xaliilatuhu wayanharuhu sagiiru wayulfaa du lghinaa walahu jalaalun yakaadu fu'aadu saaxibihi yatiiru, buu ku leeyahay. Iska kaydaa buu yihi heblaayo, gabarh buu ku halqabsanaya, aan faqiirnimada iyo saboolnimada iskaga carare. Waayo waxaan arkay buui dadka yaa ugu shar badan faqiirka. Carruurtaa kusoo yaacaysa buui waabinaysa ninka saboolka ah, ninka iska saboolka ee maryaha googo-aan dhulkaa iska wareegaya, Ilaah yaqaan, ciyaalkaa waabinaya. Ma tahay mise maaha? Wuxuu yidhi islaantiisaa xaqiraysa, waar kolley meelaha dhuxul nooga doon, waxba ma soo wadido, khayr laguguma ogee bay ku odhanaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi wayulfaa du lghinaa walahu jalaalu. Qofka laakiin dadka ka maarma wax iska haysta shaqaysta, sharaf buu leeyahay, dadku way qiimaynayaan. Yakaadu fu'aadu saaxibihi yatiiru. Dadku markay arkaan waxay ku dhowaanayaan inuu qalbigu ka baxaba. Guddoomiye, guddoomiye daasay haynayaan. Ninku markuu waxoogo isku filan yahay, socaynkaa maa xil baa loo maxay baa loo magacaabi, waxay dadku u arkay inuu isku filan yahay, way hoos yaacayaan dabadeed. Ku kale isla abyaadaasoo kale iyo isla macnahaasoo kale uu ka gabiyayo, wuxuu lahaa aydu xataa aydu si gaarabay dabada ugu lushaa buu yidhi ninka haysta, faqiirkana si gaaray ugu cidaabaa. Markuu meelaha marayo ninka faqiirka ah, saboolnimadu way ku ciyaysa.